أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. تقليدنا قبول قول القائل من غير ذكر حجة للسائل، وقيل بل قبولنا ما قاله مع جهلنا من أين ذاك قاله. ففي قبول قول الله المصطفى بالحكم تقليد له بلا خفا، وقيل لا لأن ما قد قاله جميعه بالوحي قد أتى له. وحده أن يبذل الذي اجتهد مجهوده في نيل أمر قد قصد، ولينقسم إلى صواب وخطأ، وقيل في الفروع يمنع الخطأ. وفي أصول الدين ذا الوجه امتنع، إذ فيه تصويب لأرباب البدع من النصارى حيث كفرا ثلثوا، وزاعمين أنهم لم يبعثوا أو لا يرون ربهم بالعين، كذا المجوس في ادعى الأصلين. ومن أصاب في الفروع يعطى أجرين، واجعل نصفه من أخضى لما رووا عن النبي الهادي في ذاك من تقسيم الاجتهاد. وتم نظم هذه المقدمة أبياتها في العد در محكمة في عام الضاء ثم الضاء، في عام الضاء ثم الضاء ثم فاء، ثاني ربيع الشهر وضع المصطفى. فالحمد لله على إتمامه، ثم صلاة الله مع سلامه على النبي وآله وصحبه وحزبه وكل مؤمن به. بسم الله الرحمن الرحيم. فرع baabkii ama fasa baabkii adigu muftiga iyo mustaftiga iyo taqliidka u baabaysnaayeen shalays aan wax ka soo aragnay ayaa waxaan ku soo aragnay bal ruuxan muftiga noqonaya ama muftigu shuruudda uu leeyahay iyo mustaftiga isagana waxa loo shardiyayo. Markaa qayb baa hadhsanayd oo qaybtii ayuu gaar ahaan u saaruu farac gooniya kaba dhigay oo waa qaybtii taqliidka. Maxaa xaqiiqatu taqliid ay tahay, taqliidku muxuu yahay? Dee shalay waxaan soo aragnay ruuxii muftiga ahaa dee isaga bal markaas taqliid inaanu u bannaanayn suurooyin yaroo aan sheegnay oon matiga inoogaba sugnayn mooyaanu markaa ijtihaadkii aanu makansan. Waa ruuxii markaa mujtahidkaa baan uga jeednaa. Muftiga ruux kastoo fatwooda waqtigeennan ma aha, ama in waxa weeyaan waxay u caddaan waayeen taas, bal markaa dee cid kale qowlkoodii waaba qaadan karaa oo waa wixii uu karayay. Mustaftigana waxaan soo aragnay dee shardigiisu inuu yahay ahla taqliid, oo ruuxu hadduu mujtahid yahay dee inuu cid kale waa wixii ijtihaadkiisa uu ku fahmuu ku ogaaday unbuu ku camal falaya, ruux kale oo mujtahida ma qabsanayo waxaan bal markaas suurooyinka aan soo sheegnay aan ahayn. Kolley in yaroo nusqooyinka qaarkoodna way ku taallay kumanay oolooyin waxa weeye aynu waxaweeye matigii kuba sugnaayo oonu halkan nadmigiisii shalay inoogu jirina waa jiraayo. Wa min shardi lmustafti an yakuuna min ahli taqliidi fayuqalidu lmuftiya fi lfatwa. Waa cibaaro taasoo muftiga wuxuu markaas isagii uu ku raacayaa ama qowlkiisa uu kuba qaadanayaa fatwada oo markaa kaga ixtiraasayo dee ficilkii uu ninkaa mujtahidkii sameeyey oo kale. Taas way ka duwan tahay su'aal la weydiiyey oo uu ka jawaabu yihi xukumkii sharcigii baa saasa, ficilkiisani inuu sahwi u sameeyaa dhici kartaa, inuu ta'awul wuxuu iska awilanayo u sameeyey, inay khada kaba dhacayba tahay. Marka ficilku dee bal waaba waxa weeye maaha halkii dee imaka taqliidkan iyo lagaba hadlaye ruuxii muftiga ahaa, dee waa fatwadiisii ayuu Qabsanaya, qaadanaya, laakiin ficilkiisii waxyaalo badan baa ku iman karo, ma qaadanayo. Kolley sharaxii baynu ku soo aragnay markaa taaka hadalkeeda, intaasna muu nadmin markaan eegno nuskhooyinka ay kuba sugnaayeen. Iminka halkan taqliidkiibuu waxa weeye inooga sheegay muxuu yahay taqliid. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, waa isagoo dee xaggii luqada kama hadlaya ee taqliid luqadeeda horeynu u soo aragno, sharaxii baan ku soo aragnay, bal istilaaxii isna aan soo aragnay un isagoo sheegaya taqliidunaa taqliidkeennu ama taqliid waxa la yidhaha iyo xaqiiqadii qabuulu qowli qaa'ili ku qaa'ila qowlkiisa aqbalka la aqbalaa la yidhaa, min gayri dikri xujatin, oo kii qaa'ilka ahaayee wax sheegayay ama su'aal la weydiiyey kaba jawaabayay qowlkiisaasoo la aqbalo min gayri dikri xujatin, markaa xujo sheegideed iyadoonay jirin, oo wuxuu hadal buu xukun buu sheegay, waxbuu ku fatwooday, wax xujo oo uu daliishaduu yidhaah waxaasaa daliilkiya ama dee nasa ama ijmaaca ama dee adiladii kale ba la daliishanayana ma sheegin, ee su'aal la weydiiyey unbuu yidhi waxaasi waa xalaal, ama su'aashii la weydiiye yidhi waxaasi waa xaaraam, laakiin si dee bal matalan wixii caddaynaya inuu xaaraam yahay ama xalaal yahay ama waajib yahay ma sheegin, kana qowlkiisi unbuu qaato sibuu ku dhaqaaqo yidhi wixii waa xaaraam ama uu uguba dhaqmay, kaas baa taqliid lagu magacaabaa min gayri dikri xujatin lisaa'ili. Waqiila waxaa la yidhi bal qabuulunaa, bal markaa taqliidu taqliidku bal dee kaasun kuma koobnee, qabuulunaa huwa isagu qabuulunaa aqbalkeenna aan aqbalaynay weeye maqaalahu kaa qaa'ilka ah ee isagu bal matalan muftigiiba ah ee xukum sheegaya qowlkiisa aan aqbalayno maca jahlina iyadoy la jirto garasho la'aanteen aynaan garanayn ama aan ka jaahil nahay min ayna xaggii daaka qowlkiisa uu ku qowlay ama xukumka ama fatwada xaggii qaalahu uu isagu kaba yidhi, oo ujeeddadu wixii mustanadka u ahaa ee uu cuskanayay ee uu xujaysanayay inagoo garanahayn, kaas baa lagu magacaabaa taqliid. Oo bacnayaanu sheeginbe haddaan garanayno ma'khadkii xukumkiisa ama waxan uu isagu daliishanayo xujadiisii aan garanayno, iyada markaa waxa lagu magacaabayaa waxa weeyaan aan garanayno taqliid ma noqonayso. Ee marka aynaan taa garanayn ma'khadkiisa iyo meesha uu ka soo qaatay, kaas baa waxa weeye la odhanayaa taqliid. Farqi baa soo baxaya markaa labada qowl. Farqigiina waa kan masalo mathalan juziye ah soo qaatay oo uu ku tadbiiqinayo labadoodan, dee waxa weeyaan inoo muujinaysa farqiga u dhexeeya labada tacriif. Fa fii qabuuli qowli Daaha, horeynuu soo aragnay Daaha oo afcaalu Daaha saaxibu shariica, markaa saaxibu shariica beydkii uu lahaa, ee tanna waa tan oo dadka qaarkood ay ama dee san imika uu sheekhu ku socdo oo kale rasuulka Ilaahay magacii ay kaba dhigaan, laakiin dee tafsiir waa tii aan kaba soo hadalay, bal kutubu tafsiir iyo umuuraha kuba sugan iyo dee qur'aankana suurad baaba kuba bilaabantaa ee suuraddaas walow khitaab rasuul uu kaba dambeeyo maanzalna calayka alqur'aana litashqa, haddana dee kuwa kale xuruuf gogoone ay kuba bilaabmaysayba iyagaba khitaab rasuul baa barhkood raacayo oo toosoo dee magaciisu may ahayn waxa weeyaan magaciisa kuwa kaleba lagama dhigahayn, laakiin dee xadiid aad u daciifana inuu kuba soo arooray waan soo sheegnay lafdigan Daaha ama inuu rasuulka Ilaahay magaciisa iyo iminka, laakiin taasuu ku socdaa. Fa fii qabuuli qowli Daaha, Daaha qowlkiisii almustafa la doortay waa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisa ama aqbalka la aqbalo bilxukmi ee xukum uu ku qowlo, ujeedadu waa fiima yadkuru min alaxkaam, axkaamta kala duwanuu inoo sheegayuu ina soo gaadhsiinayo, qaadashadan aan qaadanayneen aqbalayno taas taqliidun waxa ku sugantaa taqliid, waa dee taqliid aan taqliidsanayno lahu isagii bilaa khafaa, ay bilaa khafaa'in, wasanka ayaa loo gaabiyey qarsoodi la'aan, oo dee markaynu tacriifka hore eegno.
Ee ah taqliidunaa qabuulu qowli lqaa'ili min gayri dikri xujatin lisaa'ili. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu axkaamihii kala duwanaa sheegayo, dene xukumkiibuu inoo sheegayaa, waa waxyibaabuu ugu yimi, laakiin xukumkan madragiisiiyo ma'khadkiisii oo dee saasaa waxa weeyaan ama ilaahayidhi ama aayadaasaa tilmaamaysa ama umuuro kale iyo adigu wax uu odhanayaa ma jirto oo uu raacinayaa, xukumkii oo mujarada ayuu sheegaya. Haddaba qaadashadan ama aqbalkan taa aqbalayna, marka tacriifkii hore aan eegno taqliid bay noqonaysaa. Waata waqiila waxaa la yidhi laa may, rasuulka Ilaahay salawaatu, waana dee qowlka sawaabka ahe, rasuulka Ilaahay qowlkiisu itibaac, aqbalkani itibaac iyo raacid la raacay buu noqon. Ilaahay baa ina amray oo yidhi dee raaca, bal markaa taasunbuu noqonayaa ee taqliidkan imaka ma aha halkan kale. Lianna maakii, waayo maaha isagu taqliid maaha qowlkiisu, lianna maakii qad qaalahu uu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh jamiicuhu kaa dhammaantii qad ataa lahu waa u yimi bilwaxyi, waxyi buu ugu yimi. Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Bal markaa waxi uu la yimi ee uu ku hadlayba dhammaanba waa waxyi. Markaa waxaan garanaynaa inagu ma'khadkii xukumkaas, qowlkaa ma'khadkiisi iyo daliilkiisii waan ognoo, dee waa arrin waxyo, waa wax Ilaahay uu soo waxyooday subxaanahu watacaala, wax xaggiisa kala yimi uun ma aha. Haddii xataa rasuulka Ilaahay ijtihaadana, ijtihaadka khada laguma sugahaynba. Bal markaa dee kol haddii aynu taas ma'khadkii baan garanaynaa oon ognahay oo waa waxan uu rasuulka Ilaahay uu ku hadlay oo dhan iyo dee bal markaasi waa waxyi uba yimi. Saa daraaddeed aqbalka aan qowlkiisa aqbalo waxyi buu ictimaadsanayaayo, taqliid markaa ma noqonayo oo taqliid markaa laguma magacaabayo, waa itibaacun. Marka eeg labadii tacriif muxuu amidi marka la yidhaaho ruuxii qaa'ilkaa kol haddaanu xujadiisii sheegin waxa weeye oo daliilkiisii aanu laba socon qowlkii waa taqliid. Kaa rasuulkii Ilaahay dee axaadiistiisii uu inoo sheegayay waxkaamo kala duwan caddaynayay ee daliilkii xukumkaas kale ee waxay qowlkiisii un weeye daliil lama socdo, tacriifka hore taqliid baaba la odhanaya. Laakiin tacriifkan labaadee waa ruuxu haddii xataa aanu daliilkii sheegin, haddaad garanaysa ma'khadkii xukumka ama daliilkii qowlkaas, lama odhanayo taqliide, waa itibaacun baa la odhan. Marka rasuulka Ilaahay wixii uu la yimi oo dhammi dee waxyi bay kaba yimaadeen, ma'khadkii waan garanaynaa, daliilkii xukumka waan garanaynaa, waan ognahayoo taqliid lama odhanayo. Bal adigu waa dee tacriifkan guudunbuu markaa ay iyaga soo geliyeen. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo dhammaanba waa taa xataa taqriirkiisu xujo yahay. Xujana wuxuu u noqday waa Ilaahay baa subxaanahu watacaala dee shareecadiisii u soo dhiibay, mucjisaadkan kuba xoogeeyey wax isagu bal maalan dee Ilaahay baana waa waxna gaadhsiin uu Ilaahay xaggiisa dadkii ka soo gaadhsiinaya umuurahan uu xaggiisii kaba soo gaadhsiinayo. Marka umuurahaas dee inaynu qaadanaaba waajib ah, itibaaciisna waajib buu inagu yaho. Markaad adigu taqliid mahee, dee marka tacriifka guud la eegay iyo waxa taqliid ay ku tacriifiyeen ayuu markaa dhinacyada uu imaka tilmaamay ama beydka hore inooguba sugan ayaaba luqawi ahaan taqliid meesha soo geli karaa, laakiin halkan taqliid maaha. Intaasuu inoogu sheegayaa abyaadan waa labada arrimooduna, waa tacriifkii taqliidka iyo bal farqiga u dhaxeeya labada tacriif waxa ka dhalan kale masaa'il, dee masale kale oo imaka waa ay kaba masaladan kaba ratimaysa, taas buu inoo sheegay. Taqliidunaa taqliidkeennu qabuulu qowlilqaa'ili, kii qaa'ilka ahaayee wax sheegayay qowlkiisa oo la aqbalo weeye, min gayri dikri xujatin, xujo isagu sheegitaankeed iyadoonay jirin oo qowlkiisan uu ku qowlay ee uu isagu sheegayo iyadoo wax daliilo oo ama xujo oo uu xujaysanayo uu sheegay oo uu raaciyeyna aanu jirin. Ninkii xataa faqiiha muftiga hadduu yidhaaho waxaasi waa xaaraamo, waayo Ilaah baa subxaana watacaala saa yidhi, ama xadiidkiibaa saa ahaa, ama ummadii baaba ku ijmaacday, oo ruuxu markaa qowlkiisii sidaa ku qaato itibaaca qowlka ayaa Xujadiisan baa la ictimaadsanaya, itibaac bay noqono, markaa taqliid ma noqonayso. Ee iyadoo wax xujo uu leeyahay ama wax daliilu u daliishanayo qowlkaasi aanu sheegin oo qaadashada la qaataa waxa weeye ayaa taqliida. Lisaa'ili, saa'ilkii aanu sheegin, min hayri dikri xujatin lisaa'ili, kii mustaftiga ay weydiinayaba. Waqiila waxaa la yidhi bal qabuuluna may mar taqliidku kaas maahee, bal huwa taqliidku waxa weeye qabuulunaa aqbalkeenna aan aqbalayno maqaalahu maqaala alqaa'ili, kii qaa'ilka ahaa ama mujtahidka ama muftigaa qowlkiisii aan aqbalayno een qaadanayno, maca jahlina jahligeen iyaduu la jiro oo taasi ay la socoto, dee marka ay la jirto jahligeenna aan ka jaahil lahay, min ayna xaggii daaka qowlkaas uu maanta ku qowlay ama xukumkaa uu sheegay qaalahu uu ka yidhi, oo macnaa halkuu kaba soo qaatay iyo wixii u daliilkaa inagoon garanahayn. Marka fa binaan calaa dalika weeye oo tan tacriifkan imaka waxa weeye hore. Fa fii qabuuli qowli Daaha, Daaha qowlkiisa aqbalkiisa la aqbalo, almustafaa la doortay, bilxukmi xukmuu ku qowlaya waa fiima yadkuru min alaxkaami, taqliidun lahu, taqliidun ayaa ku sugan qaadasho qowlkiisii la qaatay oo la taqliitay uun lahu isagii la taqliitay bilaa khafaa'in qarsoodi la'aan. Waqiila waxaa la yidhi laamay rasuulka Ilaahay qowlkiisoo la aqbalaa oo la qaataa taqliid ma aha, lianna maa kii qad qaalahu uu yidhi rasuulkii Ilaahay ee xukumee uu sheegay jamiicuhu kaa dhammaantii qad ataa lahu waa u yimi bilwaxyi buu ugu yimi, ma'khadkii baan garanay, markaa taqliid lama odhanayo. Bal taqliidkii baan intaa ku dhaafnay. Wuxuu halkana alijtihaad waa farac ama fasal uu dhigtay, faslun fi lijtihaadi waa fasla ku tacalluqsan ijtihaadkii, oo waxaynu inoo soo sheegay aynu soo aragnay ruuxii mujtahidka ahaa waa ruuxa shuruud mucayana isaga laga helo ee ku sifooba. Shalaytaan soo aragnay oo waa muftigii iyo mujtahidkii isla mid bay ahaydee wa shardu filmufti ijtihaadun, ijtihaadkana macnaa wa an yakuuna mujtahidan, inuu mujtahid yahay. Mujtahidnimadiina shuruud buu waxa weeye mucayana iyo dee taas ayuu yeelanaysaayo uu inoo soo sheegay. Iminka halkan bal wuxuu markaa inoogu tacriifinayaa kol hadduu ruuxii bal shuruudda ijtihaadka laga helay uu ka dhigay kii mujtahidka ahaa ay tahayna inuu ijtihaado, ijtihaadka xaqiiqadiisa maxaa ijtihaad markaa la yidhaha tii buu kaba hadlaya oo abyaadan uu ku khatimaya kitaabkiisii. Waxaduu ijtihaadka xadiisu oo tacriifka ijtihaadku waxa weeye an yabdula inuu dee sarfiyo oo uu bixiyo oo uu la yimaado alladii kii ijtihada ijtihaaday adigu uu kuba sarfiyo oo uu markaas majhuuda wixii karaankiisa ahaa ee awoodiisa waxa weeyaan ay gaadhsa ama uu kari karayay fii nayli amrin arrin gaadhitaankii, arrinkaasoo qad qasada uu qastay, kaas baa la yidhaahaa waxa weeyaan ijtihaad. Horta waa tacriifkii ijtihaadka, taqsiimkiisii baa inoo dambeeya. Oo markaa muxuu ku tacriifinayaa? Waa badlu lwusci fii nayli amrin maqsuud baasuu kaba cabiray, ama badlu lfaqiihi majhuudahu fii nayli amrin qad qasad ama fii nayli amrin maqsuudin. Waa ruuxii mujtahidka ahaa oo wixii intii uu karayay ee awooddiisu ay u saamaxaysay u suurtagalka ahayd ee kartidiisa ahayd la yimaada si uu wax markaa uu u jeeday oo imika halkan xukumkii sharciga ahaa buu noqonayaaye bal uu u gaadho oo u ogaado, taas baa laydhaa. Oo markaa laftiga horta ijtihaad waxay mashaqa ku sugan tahay oo ruuxa culays iyo kulfa uguba sugan yahay oo uu la yimaadaa ijtihaad lagu magacaaba. Oo bal maalan dee imika tasiirkan jihaaskani hor yaalla qaaditaankiisu wax mashaqa iyo wax culaysoo ay nagu haynaysaa ma jirto. Ruuxii qaadayay lama odhanayo ijtahada fii xamli hada aljihaaz, laakiin wixii cuslaa Ee isaga mashaqa ay ugu sugnayd qaaditaankiisa ayaa la odhanayaa dee waa ku ijtihaaday, ijtihaada fii xamli sakhra ama wax weyn oo culus oo kulfa ay uguba sugan tahay. Xaggii ijtihaadkana taasi waa luqadiibe. Ijtihaadkan imaka halkan dee sharcigee bal markan axkaamaha kala duwan la doonaya in la ogaadee nusuustii lagaba qaata ruuxuu ijtihaadaya, waxa ay tahay wixii ruuxii u suurtagelayay waa xagga nadarka uu eegaya adiladii, nusuustii buu eegayaa, aqwaashii saxaaba iyo waaba taa qowlkii saxaabiguna aan kolley xukumkiisa aan soo marro, waaba dee marka aanu daliil ka xoog badan helin waa eegayaa culimada aqwaashoodii iyo siyaalihii ay kuba fasireen iyo dee istinaas ahaan baa uu laba yimaadee waa eegaya. Dee markii horena wuxuu ahaa ruuxa mutamakinkee luqa ahaan iyo culumtii kalaba dhisan. Haddaba waa markaa nadarka uu eegaya adiladii kala duwanaydee uu bal markaa isu geynaye, awjuhdii dalaalaadkana uu eegayo si uu halkaa wuxuugalaba soo baxuu xukum sharciya bal markaas khalabata danni haba noqotee ugu gaadho ugu ogaado, taas baa ijtihaad lagu magacaabaa. Marka maxay noqonaysaa? Horta waa inuu dee ruux mujtahida yahay. Ruuxaan ijtihaadkii lahayn markaa halkan ma soo gelayo. Ruuxa hadduu nadarkiisii aanu hagaag u fiirsan oonu rogrogin oonu wixii weliba dee saynu halkii nadarka kuba soo maray, waxaanu eegayaa iyaduu daliil yahay oo dee uu isaguna aaladeedii dhammaystay, aaladda dhammaystigeeduna ama wixii u baahnaana waa tii shalay aan soo marray. Daliilna waa eegayaa, shubhana ma eegayo, dee aqoontiina waa kaasoo waa yeeshay. Markaas bal waxa weeyaan markuu eegu gees kale ka rogayna meeshii maxaa yimi? Intaa wax dhaafsan uu la iman karaa markaa ma jirto. Intaa wax dhaafsan oo dee dadaala ama eegida ama fikra ama isugeyn iyo nusuus baadhitaankeedoo markaa uu la iman karaa ma jirto. Waa tamaama daaqatiyo kartidiisa intii uu karayay u suurtagalkahayd weeye. Taas baa markaa waxa lagu magacaabaya ijtihaad baa lagu magacaabaya. Ee aragti hore uuna ruuxii isagoon adiladii isu geysan, baabka nusuustiisii aan wada eegin, waxyaalihii bal jiray tacaarudkoodii iyo tartiibtoodii iyo waxyaalahaasna bal markii aan eegin dalaalaadkii alfaadda, aragti dhow uunoo dhici karta nusuustii badhna uu soo xaadirsaday badhna ay kaba maqayn, inuu qowlun iska yidhaa ijtihaad ma noqonayso. Taas baa adigu bal ijtihaad lagu magacaabaa. Waxaduhu xadiisu an yabdula inuu bixiyo weeye. Macnaa bixinta halkani waa dee inay daaqadii awooddiisiibu halkaa kuwa bixinaya u sarfinaya u sarfiyo. Alladii kii ijtahada uu ijtihaaday majhuuda wixii awoodiisii ahayd, waa wixii karaankiisii ahayd weeye, oo majhuudka imaka waa tamaama daaqatii ama waa wixii uu karayay, taas uu ku bixiyo uu iilo fii nayli amrin arrin gaadhitaankii, arrinkaasoo qad qasada uu qastayay, kaas baa ijtihaad laydhaa. Marka wuxuu ihi walyanqasim ha u qaybsamo ilaa sawaabin sawaab wuxuu u qaybsamayaa weeye, ha u qaybsamado amarku waa imaka halka waa macna khabarina, wuxuu u qaybsamayaa ilaa sawaabin sawaab iyo wa khata'in khata buu u qaybsamayaa. Waqiila waxaa la yidhi filfuruuci masaa-isha furuucda ah yumnacu waa la mancinayaa alkhada'u khada oo khada ma jire kol haddii ijtihaad yimaado wixii la gaadhaaba ama wax kasta waa sawaabunba. Wa fii usuuli diini umuuraha diinta usuusheeda ayaa ama umuuraha caqiidadu imaka u wadaane dal wejhu wejigan ah in la yidhaah maye khada'ba ma jire waa wada sawaabun kol haddii la ijtihaaday, imtanaca kaasi meesha uu ka baxay oo uu reebtoomayo isaga waa sawaab iyo khada-uun ee ma dhacayso in la yidhaaho kol hadduu kullu mujtahidin musiib ruuxuu ijtihaaday waa musiibuun kol haddii arrintu caqiide ku tacalluqsan tahay. Waayo idani waa litacliil idcile fiihi qowlkaas la wada taswiibiyo ciddii ijtihaaday oo dhan ee la yidhaha kullu mujtahidin musiib, arrintuna umuurihii caqiidadaba ay tahay, waxa ku sugan markaa ka taswiibun sawaabin ama xukum loo xukumo inay sawaabiyiin oo dee loo xukumo sawaabnimo oo ficilkoodiiyo waxay la yimaadeen qowlkoodii sawaab lagaba dhigo liarbaabilbidaci bidcooyinka kuwii u saaxiibka ahaa. Oo min annasaara bidcadii ee ruuxu aanu kuba gaaloobayn uma jeedee waa wixii oo min annasaara nasaara ah xaysu meelo waa kuwa arbaabulbidac hallathuu ay dee ay saddexeeyeen oy sheegteen saddex ilaah kufran gaalnimo daraaddeed.
Wazaacimiina wa min azaacimiina kuwii sheeganayay ah kuwa arbaabulbidac annahum iyaga lam yubcathuu bacigaba inkirayay oo inaan la soo saarayn iyagu sheeganayay, aw amase laa yarawna inaanay arkahayn sheeganayay, ama kuwii kamida aan sheeganaya inaanay arkayn rabbahum Rabbigood bilcayni il waxa weeyaan aanay ku arkayn oo de waa adduunye maahay aakhiro. Qolooyinkan inkiraya Ilaahay subxaana wa tacaala in dee Ilaahay la arko, dee nusuustii sariixayd ee axaadiisna way nooguba timi, Qur-aankana waa kan wujuuhu markaa dee waxa weeyaan naadira ilaa rabbiha, naadira ilaa rabbiha naadira. Bal taas ay yimaadeen in rasuulkii Ilaahayna liladiina axsanu lxusna oo ziyaada ziyaadadii uu kuba fasiray aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala la arkaya, nusuustaasaa kuba timi. Haddaba qolooyinka kuwani dee may ahayn kuwa iyagu gaaloobayba, waa dad dawaa'if muslimiintii kamida sidii Muctasilo oo kale iyaguna arkaya, taasoo ficilku qowlkooda iyo waxa ay kuba tegeen sawaab lagaba dhigo ayaa kuba sugan oo dee kolley Muctasilo iyabaa inkirta. Kolley sharaxa Ibnu Cuthaymiin waxaa arkaya Ashaaciro oo kale, dee Ashaaciro sida kolley dee ma garan kara afraadee, laakiin si guud dee arrintoodu ay tahay ma inkiraan ru'yada dambe, ma inkiraan ee caynta ama isha. Kadaa saas oo kale oo waxa oo iyaguna meeshan taswiib ugu sugnaanaya haddii qowlkaa lagu socdo almajuusu majuustii fi iddica al aslayni, kolley hamsadii wasankaa gooye, waa fi iddicaa'i al aslayni, labada asalay leeyihiin kownka ama khalqigaaba leh sheegitaankeeda waa nuurka iyo dulmada oy midna ka dhigaan dee sharku xaggiisa inuu ka yimaado, midna khayrku xaggiisa uu kaba yimaado, laba ilaah ay kownka u sugaanba. Bal taas sheegashada ay taa sheegteen oo lagu sawaabiya hadalkaa ka laasimaysa. Bal dhowr ka baydeen siraaciyey wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa bal ijtihaadkii haddaynu soo marray haddii la helo xaddiisii baynu soo sheegnay, shuruuddiisna waan soo aragnay. Macnaa waa ijtihaad ehelkiisii ka soo fulay, maaha ruuxaan ehel u ahayn ijtihaad hadduu yidhaha waan ijtihaadaya waa dambaabsan yahay uun. Waxa weeye kii mujtahidka haddii uu muqasir yaho inuu adiladii eegin inuu iska fudaydsado isaguna ma noqonayso taasoo dee ijtihaad toosan ma noqonayo. Bal ijtihaadkii ehelkiisii ka soo fulay ayaa wuxuu yidhi wuxuu u qaybsamayaa sawaab iyo khada buu u qaybsamayaa. Macnaa waxa weeye ruuxii mujtahidka ahaa ijtihaadka naftiisa sawaab iyo khada kalele ma aha haddii ruuxu uu ehel u yahay ijtihaad, intii karaankiisii ahaydna ijtihaadkii uu laba yimaado, ijtihaadkiisaas uu la imanaya horta ijtihaadan waa toosan yahay, waa sawaabuun. Ee waxa qaybsamaya waa maxay? Waa waxa ka dhalanaya ijtihaadkii. Hadhow marka la ijtihaado maxaa iman? Natiijuu leeyahay, waxbaad gaadhay, xukun baad meeshii ka soo saartood gaadhay. Dee xukumkaa meeshan ama waxan aad gaadhayso eed ijtihaadkaagii ku gaadhayso adigu bal maalan waxa weeyaan ayaa muxuu yeelanayaa? Sawaabna waa yeelan, khadana waa yeelan. Oo maaha ijtihaadkan la ijtihaadaya dadka mujtahidiinta ijtihaadna u helahaa ijtihaadkiina sidiisii uu laba yimi. Horta ijtihaadkii waa wax la amray, bal ninkii mujtahidkana waa wax ku waajiba. Marka ijtihaad ahaan markaan eegno kol haddii aanu dee shuruuddii ay buuxsanto waa wax toosan, waa sawaab. Laakiin maxaa jira? Ijtihaadkii dee maaha un inuu ruuxu ijtihaado uun iyadoonu natiijo yeelanayo, natiijuu leeyahay. Amarkan maqsuudka ah ina wuxuu yidhi fii nayli amrin qad qasad, soo maahan? Amarkaa maqsuudka ee ijtihaadkaba natiijadiisa noqonaysa ayaa muxuu yeelanayaa? Dee sawaab iyo khada. Nin dee markaa ijtihaadkiisii sawaabkii ku waafaqaana waa jiraya, ku isaga qalad kaba dhaco oo waxan uu gaadhay aanu sawaabkii ahayna way jirtaa. Saas daraaddeed baaba dadkan iskhilaafsan, dee ruux kastaaba musiib maahee, xaqi waa meel, laakiin ruuxan karaankiisii buu la yimi oo dee dembi halkaa ugaba imanaya hadduu xaqii gees mare ma jirto. Bal markaa natiijada ijtihaadka ayaa ah tan khada iyo sawaab u qaybsamayse, ijtihaadka naftiisa hore maaha, ijtihaadka waa waajibkiisii. Waana dee haddaan eegno xag ijtihaad ruux kasta musiib buu jaanibkaa yahay oo dee ehelkiisiina shuruudiisiina dhammayste, waa wixii ka dhalanaya labadan u qaybsamaya.
Marka muxuu leeyahay? Sawaab iyo khada buu yeelanayaa. Taasi waa mid, waana qowlka sawaabka ee rasuulka ilaahay xadiidkiisa uu inoo tilmaami doonaana inooguba sugayay. Qiil buu siiqata tamriid ku soo naqliyay, waana dee qowl safsada asay bacd alculamaa kaba cabireenuun, hadal toosan ma aha, waa khada aada u xun eh. Waxa ay tahay furuucda markay noqoto, furuucdana waxay u wadaan masaa-ishan fiqiga ah, walow dee kolkol asal iyo farac markay eegaan umuura salaad iyo soom, masaa'il badan oo kuwa caqiidada ah ka adag oo ka xoog badan oo arkaanta islaamkaba dee iyaga inkaarkoodaba lagu gaaloobayaay, iyadoo jiraan ay tana farac ka dhigeen, kuwana ay ka dhigeen bal laakiin wixii bal matalan cilmi uun ahaa ama caqiide la caqiidaynaya ahaana asalkay kaba dhigaan, waxyaalahan kale camal la samaynayo lagu camal falayana furuuc bay kaba dhigaan. Waa taqsiim culimada qaarkoodna ay saa uba diidaan, bal ay taqsiimka diidaan, sida Ibnu Taymiya oo kale loo qaybinayo dadkan dee mujtahidiinta ah. Waxa weeye marka la eego xagga dambe in dee inta furuucdana la yidhaha waa musiib iyo mukhdi, kan kalena dee waxa weeyaan oo labadii ajri bay markaa hadhow kala yeelanun, kuwan kale dee xagga usuusha ana kol haddii kaa musiibkaa mooye ka kale waa dambaabsanye isagoo. Bal taas oo laga yaaba korona horan u yar ishaarnay, laakiin iminkana halkan ma taabanayo, la arka dee inay meelo kale inooguba yimaadaan ama munaasabo kale oo dee kutubta roonroon aan kuba aragno. Bal wajada ujeedada nadarkiisiyo amsilada uu laba yimaadiyo isagoo leh waa mar dambe ayaaba taqsiimka caynkani yimi. Bal waxa ay tahay uun qaybintooda aan ku soconno, kitaabkina waa kitaabka mukhtasarka ah. Masaa-isha furuucdee camaliga ah haddii dee san dee aimaduba kutubtan fiqigaan haynaa waa masaa-isha ay uba badnaayeen, aimaduna waa kuwan aan aragnay iskuba khilaafsan yihiin. Ikhtilaafkoodaas masaa-isha kala duwan iyagoo wada ijtihaaday ay isku khilaafeen wuxuu u qaybsamayaa sawaab iyo khada, oo dhammaantood dee labadan imaam ama inta kaba badan ee saddex qowl oo kala duwan mas'aladii kulli saddexduba wada sawaabuun maaha, ijtihaadkoodii sawaabuu ahaa, laakiin natiijadii ka dhalatay ee axkaamahan kaba ratibantay ijtihaadkoodii dee waxay noqon sawaab iyo khada, oo midna sawaab buu noqon, inay maaha ku xaaraam leh midna xalaal leeyahay, labada qowlba waa wada sawaab, oo shareecadiiba haddana kan marka la joogana xalaal bay agtiisa xukumkii ilaahay u yahay, kan marka la joogo agtiisana xaaraan buu u yahay. Taasi waxay noqonaysaa markaa waxaan dee aad u foolxun baabay noqon ee waxa weeyaan sawaab iyo khada buu yeelanaya. Marka qiil buu soo naqliyay aad u daciif u ah markay masaa-ishu taa tahay camaliga, markay masaa-ishu taa furuucda fiqiga a tahay, ruuxii kol hadduu ijtihaadaba waxaa kolba ijtihaadkiisu gaadhsiiyo ayuunbaa xukumkii ilaahayna fii xaqihi noqonaya, markaa dhammaanba waa wada sawaabuun. Laakiin taasi waxaan idhi isaguba waa kaa siqata tamriid ku soo naqliyey, rasuulka ilaahay taqsiimkiisina waa ka hor imanaya siay nooba soo socota, waana qowl adigu aad u daciifa ama qowl ay tahay inaan laba sheegin ayay tahay. Bal intaasuu sheegay, laakiin muxuu soo naqliyey? Masaa-ishu markay caqiide ku tacalluqaan, inkastaba ruuxu haba ijtihaadee, iyada halkan xaqu waa musiibku waa mid keliya uun ayuu noqonayaayo, ka kalena waa ruux mukhdio, iyada qowlkaasi ma imanaya ah. Kol hadduu ruuxu ijtihaadayba wixii uu ijtihaadkiisa ku gaadho ayuunbaa xukumkii ilaahay isaga xaqiiso qowlkiisu sawaabunbuu noqonaya. In haddaan masaa'il caqiida taa nidhaahno waxay noqonaysaa qolooyinkan ahla dalaala ama kuwa dee gaalada haba noqdeen, bal haddii aan nidhaahno waxa ijtihaad bay ehel u yihiin ama ay ijtihaadeen aan nidhaahnaba, dee mana jirta taasi, ama ha noqdeen firqooyinkii iyagu dee dadkii iyagu ahlxaq ahaa ama dee iyagu khilaafay ee usuul ay lahayn ama waxyaala kuba khilaafay sida muctasiliya keyrkood, sida imika halkan uuba ishaaray, ayaa iyagana ficilkooda iyo waxay laba yimaadeen sawaab noqonaya, wax toosan noqonaya. Dee arrinkuna taa maaho. Marka markay masaa'il caqiida noqoto qiilkani ma imanayo, waqiila fi lfuruuci yumnacu lkhada taa uu yidhi ma imanayo, ee dee ama waa sawaab uun, ka kalena waa wax baadila uun, bal dee dembi mooye ajri kaba imanayn. Taas weeye waa inta uu imaka halkan inoogu sheegayo. Marka laqbadii baan ku laabmaya ama waxyaalahan kale nasaare iyo dee majuusiya waa dadka arbaab albidac uu yidhi buu bayaan ay u ahayd oo waa amhiladii qolooyinkaas uu sheegayay.
Walyanqasim ha u qaybsamo ijtihaadku ilaa sawaabin sawaab iyo khata. Waxaan leenahayna waxa qaybsamaya oo ijtihaadka waxa ka dhalanaya ee ijtihaadka naftiisa ma aha. Waqiila waayo ijtihaadku waa gaaro, ruuxii waa wax la faray, waa intii karaankiisa ahayd, waa saa daraaddeed baabu ajri ku mudanaya ee ajri baaba lagu siinayaaye. Waa wixii ka dhashay ijtihaadkaas, waa wixii amarka dee loo ijtihaadayay si loo ogaado ama loo gaadho, kaas baa khada iyo sawaab u qaybsamaya. Waqiila waxaa la yidhi yumnacu waa la mancinayaa alkhada'u khada'i fi lfuruuci. Kolley markaan wasanka aqriyaynana dee xataa hamsada waan tashiilinaynaa, khada iyo khada baan odhanaynaa. Wa fii usuuli diini umuuraha caqiidada dal wejhu wejigan wejhu sheegaya waa maxay? Waa kanuu yidhi waqiila fi lfuruuci yumnacu lkhada, kaas imtanaca wejigaasi waa reebtoomayo, ma soo geliyo kaasi oo lama odhan karo arrin caqiido ku kalsoo mujtahidi kullu mujtahidin musiib, sida halkaa ay u yidhaaheen barhkood kullu mujtahidin fi lfuruuci musiib ay u yidhaaheen. Oo dee isaabadana marka la sheegayo waa wixii uu gaadhay baa musiiba. Haddii ujeeddadu ay tahay ijtihaadkiisu musiib ku yahay oo wixii karaankiisa ahaa, wixii uu markaa la iman karayuu la yimid, taasi hadal xaqay noqon layd. Ee waa waxa ka dhashay ijtihaadkaas buu musiib ku yahay marka la idhaa. Wa fii usuuli diini dal wajhu imtanac, waayo idcille fiihi wejkaa fiigiisa waxa ku sugan taswiibun iyadoo sawaabnimo loo xukumo liarbaabilbidaci dadkii bidcooyinka u saaxiibka oo min annasaara nasaare ah kuwaas, xaysu meelo thallathuu ay saddexeeyeen oo ujeedadu sida ay yidhaaheen in Allaha thalithu dee thalaahatin, laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thalithu thalaahatin, oo saddex ay sheegteen ilaah oo dee alabnu alibnu iyo alabu alibnu iyo ruuxulqudsi kufran gaalnimo daraaddeed. Wazaacimiina wa min azaacimiina ah kuwii iyagu sheegtay annahum iyaga lam yubcathuu inaan la soo saarahayn, aw amase sheegtay laa yarawna inaanay arkahayn rabbahum Rabbigood bilcayni isha aanay kuba arkahayn. Kadaa saasoo kale waxa ah oo iyagana dee taswiib ugu sugnaanaya hadalka haddii dee bal wejkaas la sheegaba meelahan lasoo qaado almajuusu majuustii fi iddica alaslayni fii iddicaa'ihim sheegashadoodii ay sheegteen ay dee kown u sheegteen iyo khalqiga iyo caalamka al aslayni laba asalo, dulmo iyo nuur ama shar iyo khayr ay yidhaaheen kasoo fulaamo laba ilaah oo dee laba saas kale ah ay sheegteen. Bal taas waan dhaafnay. Masale kale uu soo naqlinayaa oo ah waa xaggii ajrigan ruuxa mujtahidkii helayo. Wuxuu uhi waman asaaba ruuxii asiibay filfuruuci furuucda fiigeed, oo ujeeddadu waa ijtihaaday, ijtihaadkiisibuu sidii sawaabka ahayd ama toosayd ama xukunka ilaahayda buu waafaqay, yucdaa waxaa la siinayaa oo Ilaahay siinayaa ajrayni laba ajri baa la siin. Ajri ijtihaadkiisanoo dayna hawl weeye, waa tacab badan, baxdi mas'ala sana loo baxdeeyo oo dee madaanteedii oo dhan laga baadhayo, adiladeedii laysu wada keenayo, laysu muqaaranaynayo, laysu miisaamaya, waa hawl aad u sahlan maahay, waa hawl culus oo aad maskaxda daalinaysaba. Bal haddaba kaa hawshiisaas wuxuu ku yeelanayaa ajri, sawaabkan Ilaahay waafajiyey inuu si sawaabkii waafaqana Ilaah baa ajri ku siinayo. Dee hadhow ina waa arrinkaa xaqa dad ay ku raacayaan ay kaga dayanayaan xaqaasna uu kuba muuqanayo ayuu ajrigaa ku helaya, waana towfiiq Ilaahay. Wajcal yeelo nisfahu kaa dee waxa weeyaan musiibkaa niskii, ujeedadu waa nisfa ajri, ajrigiisa barhkii oo waa hal ajriye waxaad u yeeshaa man akhdaa ay liman akhdaa ruuxii isagu ijtihaadkiisii ku khadaay oo isagu dee ijtihaadkiisii buu la yimi. Ijtihaadkiisuna maaha ijtihaad uu ku taqsiir gabood falay maaha, mid maaha uu isagu marka hore aanu shuruuddiisii dhammaysanee ehel buu u ahaa, intii karaankiisii waa la yimi, laakiin haddana lama waafajin uun inuu sii masalada dee sawaabkeedu ahaa uu markaa gaadho ku gaadho waxaan sawaab ahayn ayuu ama waa gees maray kaa isagana ajri u yeelo, ajrigaa wuxuu gaba imanayaa ijtihaadkan. Ama dee xaggii kale muu waafaqin sii sawaabka ahayd sii toosnayd ee bal ajri buu yeelanaya. Kolley markaa ruuxii mujtahidka ahaa ee ijtihaaday laba ajri unbuu, laba arrimood buu ka dhexeeyaa, inuu laba ajri helo iyo inuu ajri helo, laakiin marka hore waa inuu ijtihaadna ehel u yahay, ijtihaadkiisna sidiisii ulaba yimaado oon taqsiir iyo gabadfal iyo waxyaalahaasi aanay jirin. Dee hawadii iyo muraad uu leeyahay, dantiis qarad uu leeyahay oo markaa nusuustii u rogrogu wax aanay xambaarahaynba uguba xambaaraana meesha aanay jirin oo ikhlaaskii iyo tajarudkii dalab alxaq uu meesha jiro, taa labadaasuu u dhaxaynaya.
Waa limaa rawow wixii ay wariyeen daraaddeed caninabiyi, nebigii alhaadi isagu hanuuninayay, dadka dariiqa toosan ku hanuuninayay. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, dee waana hidaayadii dalaalada iyo tusinta ahayd weeye. Haddaba wixii ay kaba wariyeen rasuulkii Ilaahay fii daaka arrinkaasoo waa xagga marka la eego ijtihaadka ama ajrigan la helayo oo ah maxay? Min taqsiim alijtihaadi, ijtihaadka qaybintiisa loo kala qaybiyo laba qaybood. Ijtihaad uu ka dhasho markaa dee uu ruuxu uu sawaabkii gaadho, uu laba ajri yeesho iyo miduu ajri keliya yeesho. Xadiidkii saxiixayn baanu inoo tilmaamayaa ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagu uu kuba sheegay, yidhi: idaa xakama alxaakimu fajtahada fa asaaba falahu ajraani, waidaa xakama fajtahada uma akhdaa falahu ajrun waaxid. Bal taa uu yidhi xadiidkaasuu inoo sheegaya. Dee bal markaa xagga wejka dalaaladna waa tii aan sharaxii kuba soo marray. Waman asaaba, ruuxii asiiba filfuruuci yucdaa waa la siinoo sii sawaabka ahayd buu ijtihaadkiisii ku gaadho ku waafaqay, ajrayni baa la siin. Wajcal yeel nisfahu kaa nisfigiioo waa ajri keliya man akhtaa liman akhdaa, ruuxii intuu ijtihaaday ijtihaadkiisii aan marka wixii uu gaadhiyo natiijadii ijtihaadka ka dhalatay aanay waafaqin sawaabkii iyo sidii toosayd ama xukumkii Ilaahay aanay waafaqin. Waa limaa rawow wixii ay wariyeen culimadu ama muxadisiintu ay inooga soo wariyeen iyo a'imadii xadiid caninabiyi, nebigii alhaadi isagu dadka ku hanuuninaya dariiqa toosan, fii daaka arrinkaa figiisa imaka oo arrinkii ijtihaadkii ahaa oo maxay ah? Min taqsiimi alijtihaadi, ijtihaadka qaybintiisa loo qaybiyo dee mid sawaabo iyo adigu marka la eega natiijada kaba dhalatay iyo mid khada'a taas loo qaybiyo, taasba weeye. Kitaabkiina waa dhammaado. Wuxuu yihi naadimku raximahu llahu tacaala: watama waa taam noqday nadmu haadihi lmuqadima, muqadimadan dee uu ku nadmiyey waraqaadkii nadmigeedii uu taam noqday. Abyaatuhaa abyaadeeduna filcaddi marka xagga tirinta durun duri weeye. Waa kelimada duro dee macno waabay leedahay oo dee waa macno jawharta iyabaa dur laydhaah, laakiin halkan waa tiradii abjadka, durun weeye muxkamatun la sugay. Kolleyna markay san oo kale ay xurufta abjadka tiradeedii ay intay isticmaalayaan ay waxna ku tirinayaan, inta badan haddii lafdigan duri iyo muxkama israaciyaan, muxkamana caddigay geli jirtay, laakiin isaga caddiga uguma jirta iyo tirada ama waxa la tirinayo abyaadeedu. Dee xuruuful abjadna kolley waa abjadkan imaka dee markaa xuruufta carabida 28-ka bal ay ku ururiyeen ee qaacidadan baqdaadiyada iyo laba socdo taasba ina dee habna way u tiriyaanoo dee kolley malaa wadaadadii Soomaaliyeed oo yaqaaneen ama qolooyinkii qardhaasaa qoray iyo buruujta eegayana way yaqaaneenoo waa tiraday wax ku xisaabinayeenba markay magacyada xisaabinayaan waatay ku xisaabin jireen markay burjiga ay eegayaan oo wadaadadii baadiyuhu way iska yaqaaneen xataa cilmi siyaasa aqoon taas. Dee waana waxyaaleen waxay ka dhigaan horta xuruufta hore 10-ka hal hal baa loo xisaabiya oo marka abjad laga bilaabaya ilaa ya-da ugu dambaysa kelimada saddexaad dee 10 bay ka dhigaanoo hal hal. Marka halkaa la gaadho ayaa haddana waxay noqonayaan inta ka dambaysa dee casharaatayn oo toban tobanoo halkii markay 10 lagu joogsaday ya-dii kaafkii ka dambeeyey kelimada saddex afraad. Kaafkii ka dambeeyey kelimada afraad waxay noqonaysaaba dee 20 buu tegayaa. Iyo markaa mid kastaba xaraf kasta oo kaas kaa kusii xigaana 10 kale lagu sii kordhinaya ilaa 100kii la gaadho intii casharaadka ahayd. Haddana markaa dee la gaadho xuruuftii ka dambeysay 20-ka xaraf ee waxa weeyaan 10 iyo 10 ay dhammaadaan ayay waxay noqonaysaa 100 bay noqonayaanoo 200 baa loo boodayaayo. Imaka malaa qaaf baa u dambeeyey oo 100-ka ahaa, ra'duna way ku xigtay marka la eego tiradii abjadka haddaa u laabantaan imaya isku xigii ra'dina marka 100 kale lagu daro 200 bay ra'du markaa tiradaa tahay. Daalkuna dee waaba kelimada ugu horreeyuu ku jira abjad, aliftu markuu kow yahay, ba'du laba tay, jiimku saddex yahay, daalku afar.
Marka maxaa noo soo baxaysa? 204 bayd, laakiin markaa muu tirin muqadimadii hore iyo labada bayd ee u dambeeya, oo labada baydna kol markaa ay qalad dhacay nuskhooyinka matniga, xataa sharaxa Ibnu Cuthaymiin haystaan matniyada la madbacaysanoo xagga hore lasoo geliyo markii hore, oon maalintii horeba inagu baraarujiyo oon lahayn dee beydkan alxamdulilah calaa markaas ka mid maaha, waa halka kitaabka akhirkiisa waxaa ku imanaya, halkaa horena salli kumuu sheegin naadimku. Bal markaa maxaa inoo soo bixi? Walow dee toddoba bayd oo kale marka ay jiraan oo labadaa dambe iyo intii muqadimada ay noqonayso, 204 buu halkan inoogu sheegay. Muxkamana tirada kuma jirto, marka waa 204 bayd iyo toddobadaa ku dar 211 bay noqonaysaa. Bal taa wey. Watama waa taam noqday nadmu hadihi lmuqadima, muqadimada hadihi lmuqadimata, muqadimada hadihi lmuqadimati, muqadimada nadmigeedii waa dhammaaday, alxamdu lilah. Abyaatuha abyaadeeduna filcaddi xagga tirinta, dee waana kutub kala duwan bay hadda waxyaalahan kuma yimaadaan, xataa qasaa'id Soomaaliyeed waan arkay oo dee qasaa'idkooda ay aqri jireen oo waxyaala saas ay kuma sugnaayeen, saa isticmaalayay ninkii balqasiyada lahaa. Abyaatuha filcaddi durun, waa kelimada duri oo dee macnanaba leeba muxkamatun la sugay, laakiin muxkama tirada kuma jirto. Inta badanna meelahaasoo kale way ugu jiri jirtay, durun muxkama ayay israacinayeen, dee waana marka abyaad intaa ka badan. Marka muxuu yidhi? Fii caami daa'in watama waa taam noqday nadmu, halkaasay ku tacalluqayeen nadmu haadihi lmuqadimati. Intan abyaadta iska ictiraadba ka dhigo, wuxuu taam noqday fii caami daa'in, da ama daa sanadeedii, uma daa'in haddana da'dii dhibicda lahayd, uma faa haddana fa weeye. Thaani rabiici shahri wadci Mustafa, oo thaani rabiicin bisha rabiic teedii maalinteedii labaad oo ah bisha rabiicna, shahri wadci Mustafa, rasuulka Ilaahay dhalashadiisa bishiisii, waa bishii rabiiculawal ee rabiicdii kale maaha. Halkanna waa arrin kale oo wuxuu saddex xaraf buu sheegay, da iyo da iyo fa, saddexdaa xarafoo iyaguna cadadkii abjadka ah oo sanadii imika tii hore wuxuu ku sheegay tiradii kitaabka abyaadiisu, imikana waa sanadii uu nadmiyey, sanadii uu nadmiyey. Oo bal marka waxa weeyaan da'du marka la eego tirada abjadka waaba xarafka sagaalaad oo dee ya-da haddaan xarafkii tobnaad nidhi oo kelimada saddexaad ayuu ku jira, xada iyo da'da iyo ya-da ku wada jira. Marka xadii sideed bay noqon, da'diina sagaal bay noqon, ya-dii baa tobanaa, marka waa sagaal bay taasi noqon. Da'na bal maalan in iyada waabay dee tirada badane, fa'da haddaan eegnana iyaduna markay noqoto waa kuwa casharaadka ayay kuba jirtaaye, tiradeedu 80 bay noqotaa xagga marka la eego tirada abjadka. Waxaa inoo soo hadhaya da'doo meelaha ugu dambaysa ama kuba jirto tiradeedu ay 900 tahay. Waxay noo soo bixi markaas waxa weeye 989kii hijrada. Waxaa la arkaana waa sanadu dhintayba sheekhu sana hore tarjamada ugu soo sheegnay, oo marka waa waxyaalihii ugu dambeeyeyba ama uu qoro ama uguba dambeeyey 989kii hijrada, oo markaa xarafka dhexe ee da'da dhibicdala ayaa 900 ah, waa xuruufaha ugu dambeeya abjadka kelimaadkiisa haddaa ku laabantaan. Dee waa dadka habkay u tirinayeen aan idiin sheegay, dee kolleyna waa hab macruuf ahay oo wadaadadii meelahaas adigu mandiqadeednaba aad logama yaqaana, walow dee jaanibkaas qoladaas ay u taqaanay. Dee xaggan kalena kutub kala duwan bay kuba soo aroortaa, wax iska macruufeen. Fa'dina 80, da'da horena sagaal, markaa 989. Marka waxay noqonaysaa bishii Rabiicul Awal labadeedii 989kii hijrada ayaa kitaabka nadmigiisa uu dhameeyey sheekhu raximah llahu tacaala wajazaahu llahu khayra. Fii caami da uma da, fii caami daa'in uma daa'in uma fa ayuu taam noqday oo tamadiibuu ku tacalluqay halkaasi. Thani rabiici shahri wadci Mustafa oo ah rabiic oo rabiiculawal ah, bishii rasuulku dhashay salawaatullahi wasalaamu caleyh maalinteedii labaad, bal taas buu taam noqday. Markaa waxaanu ku khatimay falxamdu xamdu lilaahi, ilaah buu u sugnaaday calaa itmaamihi taamyeelkiisana uu kitaabkii inoo taam yeelay, dee ilaah baana mahaddoon kuba xamdiyaynaa. Uma salaatullaahi, Ilaahay naxariistii oo maca salaamihi salaamtiisa maceed ahaatay, cala nabiyi, nebigii korkiisa ha ahaato, Muxamed ah salawaatullaahi wasalaamu calayh, wa aalihi iyo aalkiisii iyo wa Asxaabtiisii iyo wa xisbihi, kooxdiisii iyo jamaacadiisii, iyo wa kulli mu'minin bihi, cidba kamuu tegin, iyo ku kastoo rumeeyeyba salaadaas iyo salaamtaas. Dee kol hadday tabacyiinna, walow istiqlaal ahaan rususha ambiyada u mooye cid kale aan loogu saliyin, dee sidan markaa waxa weeyaan umuuraha kalena shicaar dad daa'ifo ahlulbidaca ay shicaarkeed noqdeen in lagu saliyo, ama xataa dee laftiga qeybe calayhi salaam, walow kutub kala duwanta aan kuba aragno, dee iyagoo markaa dadka qaarkood calayhi salaam dheo kutubteennaasa ay dhacdo. Bal laakiin markay noqoto tabac, dee waa saxo, waatan meelka ay dhacdee. Haddaba falxamdu lilaahi calaa itmaamih, uma salaatu llahi maca salaamih cala alnabiyi waaalihi wasaxbih waxisbihi wakuli muminin bihi. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaah baa mahadle. Dee kolley waxaan idhahaa ma jirto, waqti baan saaka haysan. Ilaah baa hortaan kuwa mahadina kitaabkii noo dhameeyey. Ilaahayna bal mualifkii kitaabka iyo kitaabkii uu nadminayay mualifkiisii iyo mashaayikhdoodii iyo kutubta kala duwan ama shuraaxdooda ahayd amaan uba laabmaynay markaasba, ilahay baan kaba baryaynaa culimmada kala duwan mashaayikhdeennii bay yihiinoo heesoo Ibnu Taymiya yidhaa nin kastoo xaggiisa aad wax ka faa'iidaysato, ama ha noolaado ama haba dhintee, sheekhaagun buu yihi. Nin kastoo isagaa yidhaa Ibnu Taymiya kolle mujaladkiisa fataawaha meelahan qaybaha aadaabka ama tasawufka uu kaba hadlo, nin kastoo wax ka faa'iide aad diiniya ka faa'iidaysataaba, ama ha noolaado ama ha dhintee. Marka qolooyinkaasoo dhammi dee waa sheekhyadeennii bay yihiin. Ilaah baan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo wixii ay noole nafci iyo waxaa waxtarkaa badanay diintii iyo dadkaba uba lahaayeen, oo uu Ilaahay ka dhigo, ka aqbalo, kana abaalmariyo. Ilaahayna subxaana watacaala inagana inaguba anfaco. Bal markaa intan odhanaya intaas weeye, waayo waqti baan saaka haysan. Deetan odhan laha kitaabka waa inoo dhammaaday, alxamdulilahi tacaala. Kolleyna horaan maalin dhaweyd baan khatmiga ugaba hadlay, laakiin dee dabcigayga baan iskagaba soconaya oo maaha si dee dhici jirtay ee in kitaabka hadduu dhammaado halkaa sheekhu kuma dhigi jiray oo ilaa haddana lagu soo noqnoqdo oo la weydiiyo laga dalbo. Taas inay dee wax dhici karta inaan waxba bilaabi jirin, dalab uu kuwa bilaabi jiray doonitaan. Kolley taas alxamdulilah dabca aniga ima ahayn. Waxaan garanayaa dee beri qaarkood kitaab oo saa soo dhammaaday, waliba qayb baa kaba dhammaato, qaybtii kale inay dee bila nagu qaatay inta sheekhii kuwa soo noqnoqonayno, bal loogu dar qaybta kale oon aan lahayn oo kale. Beri halkan yima sheekha weydiiyo, dee tiri fasaadka sawirka fadhigiisa dhacayo kale waxaad saad ugu samayn jirtaa, bal markaas oo kale. Laakiin imika waxaan leeyahay haddana kitaabka kale yowma thulathaa baan isugu imanaynaa, waayo xagaagaan ku xisaabtamaya. Waxaan haysanaa waa bisha dee afraad iyo baltashanaad qaybo kaba mid oo kolley howlana la iska badbanaan karaan bilaha imtixaanaadka. Ee kitaab baana jiro, kolley waa nathri, waana fududiyey, walow dee cilmi ziyaadi ay kuma sugnaan oon filayna inuu wasiid noqdo kuwa iyo kuwa ka sii waaweyne, bal dee yar adkaan doona, oo weliba ay la tahay inaan doorano kutubtii hore una mutaqadimiinta, markaa wixii ka dambeeya aan doorano. Tasiilul usuul baa la yidhaah, waa yaalaa. Yowm thulathaa ayaan isugu imanaynaa, bal si aan Ilaahayna kaba baryana inuu inoo dhib yareeyo inta xagaag hortii uu dhammaado insha Allahu tacaala, isaguna markaa kitaabkaasi uu xidhmo, si bacda sayf haddii laysu soo noqdo la noolaado looga fakira bal kitaabka muhimka, ama mutaqadimiinta kutubtoodii haba noqdo ama mutaakhiriinta, kitaab nafci leh ee dee roon ee bal kolley muddo socon kare lagu xigsin kara intaan waxba manduumaadkii sare aan laba gaadhin. Wallahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala aclaa waclam, وبه نعتمد عليه في أمورنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله.